Si weerar doorto gacmaha isqabsada. Gudcurkii dhammaa oo caddaa soo gashay gobta Soomaaliyeed oo isgaraabsado.
Aniga Shaalow oo wiilkiin oo ANC soo qaaday aa kuraha niga tuuga. Waxaana u tuugaa tiimkan Kenya Kwanza. Sababta maxaa waay? Ani waa ogtihiin inaa Wajir County oy ka taagan tahay sideed governor. Waa ka warhaysin, soo ma aha? Abtigay sooma ku jiro? Ani waxaan rabnaa Ajuuraan inaas meesha wax ku gafin. Ajuuraan siis wax meesha ugu gafinna, baash intay u egtaha la dhahaa la fiiriyaa. Sahanaas ii dirteen. Sahankiis Ajuuraan ii diri, waxaan arki line-ka oon wax ku heli karno, Ajuuraan wax ku heli kara line-kan Kenya Kwanza inaas yahay. Maxaa sabab? Ninkan Weerar ee waxay hayaan 63,000 oo kuro. Nin 63,000 oo kuro haya, wixiis u baahan yahay wax yar, soo ma aha?
Saan migii hore hoostayna looga baxo, Shuluq kuraa uga siino laga hoos baxay Maxamed Cabdi. Laakiin sagaalkii bilood oo Weerar hay wax baan ka helnay. Been miya? Weerarna ballan waa ka qaadeen. Kwa hivyo Weerar wax la dhiso waa iyo.
Dhammaade maanta. Waad aragteen inta candidate oo socoto, dadku wuu isku go'ay. Marka groupka aan u malaynayno inay isbeddelka keenayaan yaan rabnaa inaan meesha ku sinno, insha Allah. Waxaan intaa ku khatimi, madaxweynahanaga waa William Samoei Ruto. Kura kwa nani mwaka huu? Ikifika tarehe 9, kwa kura kwa nani? Gavana wetu ni nani?
Sideed governor. Ajuuraan kina senator meeqa u istaagan? Shan. Hele shan. Ya, Dagoodi maxaa ka istaagan? Lix ayaa governor u istaagan. Marka dad lix markay governor u istaagtay, aniga koonaan ku soo dhuftay. Kooni waa intee? Ya, waa line-kan. Baalkii kale Shaalow, marka aan meesha inay khatar noqotay, asagana waa soo cararay intaad imaan Kenya Kwanza. Marka meeshan waxaa waye meel aan qabiil lahayn, waa dad isku dan ah, waa dad isku diin ah, waa dad walaala oo isjecel oona israbaan oo rabaan inay Wajeer dhisaan. Ma aqbalsantiin inay Wajeer idinla dhisaan? Ma aqbalsantiin? Ma rabtiin inay idin dhisaan? Marka wasalaamu calaykum waraxmatullaahi. Anaga nasiib xoog leh ayaan ku leenahay maanta joogno.
Siduu sheegay, Ajuuraan intuu fadhiistay wuxuu soo qaatay nin saaxiibkay ah, qaali ugu ah aniga agtayda, oo Eno la dhaho. Waa doorateen, waan la socda aniga. URP baan kala mid ahaa, aan ka mid ahaa. Asaga Maxamed Cabdi baan isnay. Ilaahay baa qadaray, mulkiga Ilaahay baa baxsha, sooma? Ilaahay baa qadaray, waxba maanay helin, laakiin Ajuuraan kala harin. Gabar iyo wiil way soo wada doorteen, sooma? Laakiin waxay raaciyeen, waxay dhiseen ninkii la socdo governor ahaa. Maxamed Cabdi wuxuu helay 30, I don't know. Marka ayada ahayd 10 kalema imaanin Wajir East, inta kale Ajuuraan iska lahaa. Waa 2013. 2017 cidda intay fadhiisatay waxay soo qaatay senatorkeenna Dr. Cabdulaahi Kabreta, sooma? Lama doortay mise lama dooran? Ajuuraan uma kala harin. Anigana garabaan u ahaa, sooma? Soo lama soconin line-upka meeshan team Shuluq ka mid mahin? Shuluq nooga sii aan gurayna. Aad baad u mahadsanaya, waad soo doorateen, waad soo doorateen. Shaalow wuxuu ka mid ahaa raggii la socday oo tiimkeenna dhisayuu ka mid ahaa 2017. Maxaad soo doorateen marka? Senatorgeennii iyo governorga u wataad soo doorateen, sooma? Waad mahadsantihiin. 2022 waa imaatay. Ajuuraan waa fariistay. Waaqle waa lamaga. ANC iyo ACE yay soo qaateen. Yaa la socdaa? Seeleela marka. Aad baad mahadsantihiin. Inkastoo maamada ay tiri hadda ka hor Shuluqdan bedelaynaa, shalaqan ka dhigaynaa, laakiin waxay noqotaba Weerar in la soo doortaa la rabaa. Waxaa loo soo doorani marka koowaad Shaalowaan dhisaya aniga. Wajir South isagoon tegin inuu tagana maba rababa. Waxaan rabaa inuu Ajuuraan iyo wixii kale uu ku mashquulo. Xaggaana taagan aniga, Senator Colow, Maama Nasri, odayaashoo dhan baa xagga socon. Waqti inuu ku dhumiyo, lacag ku dhumiyo ma doonayno. Inuu inta joogaan rabnaa.
Kuurahaasina ma dhihi kara 100%, laakiin 80% iyo wax ku dhow inuu u imaadaan jeclahay, insha Allahu tacaala. 80% plus markaan Shaalow uu keenayo, haddii inta Weerar ka warran 50% uu ka helo, ya ma fiican tahay? Waxaan rabaa walaalaha Bute iyo walaalaha Wajir North. Swahili wuxuu dhahaa, "Mtaka yote hukosa yote." Ajuuraan governor, Ajuuraan shan senator, Ajuuraan, maxaa la dhahaa, women laba, Ajuuraan meeqaa deputy? Laba. Ma suuragelaysaa county inaad ka qadin miya? Laazim waaye afartaa mid ka mid ah inaad heshaan, laakiin waxaa laazimay inaad heshaan ninkaad soo qaadateen. Garabkiinaan rabnaa. Waxaan garabka u rabnana waa wiilka idinka unaad soo qaadateen. Annaga intuu noo keenayo asaga ka badanaan siinayn, laakiin intii tabartiisa inuu nagu daran rabnaa. Haddee siyaasaddana way taagan tahay maalin walba. 2027na 5 beri baa ka laaban. 2027 5 cashaa ka laaban. Bahasha waxay noqotay 5 beri. Sanadkii wuxuu noqotay maalin. 2027 5 cashaa ka laaban. Ninkuu Ilaahay gaarsiiyo waa berrito, sooma? Midda kalena dee waa bahasha waxoogaa inaan yara warwareejino ma sooma? 2013 waxaan geynay West, 2017 waxaan geynay East. Bal hadda aan kor ka soo bilowno oon maaragtay barkii qiblada iyo aan usoo guurno, aan inta usoo wada guurno marka dambe 2027 hadduu Ilahay nafta noogu simo. Ama marka ayada Shaalow ha noo noqdo, ama walaalkeena Senator Kabreta oo khibrad badan ha noo noqdo, ama ragga kale faraha badan oo MP-yada ama MCA-da u taagan, dhammaantooda way geeyaan kursigan governor, ayaga ha noqdaan. Laakiin maanta tolka reer Bute iyo reer Wajeer North waxaan rabnaa wiilkiinii idinka aad soo qaadateen iyo lineupka uu la socdo in idinkoon kuurihiina kala qaybinin aad soo dhistaan. Annaga maxaan u soconnaa oon u raadinahaynaa kuura? Maxaan ooga duwannahay dadka kale? Wax yar idinkuma dheeraynay, 2 daqiiqa ka yaraan inta kusoo koobaya. Marka koowaad, horta khilaafka waxa la dhaho ma fiicno. 2017na waxaan baranay wax firfirsaa la dhaho. Tolka markuu tashado, meeshuu ku tashado in lagu guuraa wanaagsan. Waxaa idinkuga imaani doona meeshan governor wato senator idinka aad soo qaadanin. Bal ka warrama, idinka soo qaadanin, Shaalowna maaha, ku kaloo wata oo firfirsaaya. Khilaafka marka ma haboono. Waxaan rabnaa marka, waxaan leeyahay marka koowaad waxaan nahay dad labadii qoys dadka ay soo qaateen baan nahay. Marka labaad, Governor Weerar haba ahaato 9 biloode, wuxuu leeyahay ama waxaan leeyahay khibrad countiga aan ku maamuli karo. Governoryadana la dooranayay ma jirin nin deputy governornimo soo maray, ma jirin nin governornimo soo maray. Weerar labadaba waa soo maray. Khibradda u dhiman maxay tahay? 4 sanaan ahaa deputy governor, 9 biloodaan ahaa governor. Sagaalka biloodna meeshan waa idinkugu soo booqday, mashaariic dhowrna waan furay. Ma tahay mase way tahay ree halkan soo idinkuma soo booqanin sagaalka bilood? Mashaariic soo kuma furin meeshan. Intaa iyo laba laab iyo 10 laab baan jecelnahay, insha Allahu tacaala, haddii garab oo idinoo noqotaan oo Ilaahay nagu guuleeyo inaan ka maqabno meeshan. Baahida waddankan ogsoonahay, waxaa jirta baahi biyo oon ku koobnayn Bute keliya, Wajeeroo dhan ay ka jirtaa. Tuulada aniga aan ka imaada moogiye, tuulada aniga aan ka imaada biyo la'aan kama jirto. Dhilmaanyaaley tulub amaad siini 7 milyan waa bayba waa loo xiri karaa, laakiin Bute iyo meelaha kale waxay u baahan yihiin mashaariic xoog leh inay countiga geliso. Waxaan rabaa marka si aan mashaariicda biyaha ama dhibaatooyinka biyaha aan waxa uga qabano inaad garab noqotaan. Dhib waxaa jiro caafimaad sidoo kale. Sidoo kale waxaa jiro dhib caafimaad. Isbitaalkani maalintaan imaaday waan booqday, waan ogsoonahay waxa ka jiray. Waxaa jiray shaqaalaha meesha jooga nin ka mid ah oo 7 bilood maalintaan imaanaya ka hore la arag. 7 bilood lama arkin. Nin walaalaheena oo maaragtay Northeastern aan ka imaanay uu ahaa. 7 bilood mishaarna uu qaadanaya. Maalintii aan laabtay ba waan ka joojinay mishaarka. Sababta maxaa waaye? Uma uu shaqaynaynin reer Bute.
Marka dadka shaqaynaya iyo dadkaan shaqaynayninba ma xisaabsaneen. Idinkana reer Bute waxaa leeyihiin shaqaalihii baa nagu yar, laakiin shaqaalihii mishaarka la siinaya countiga ay siinaysaba nin ka warhaayo ma jirin. Waxaan rabnaa waxaasoo kale in la xisaabtamo oo la ogaado yaa u shaqaynhayaa reer Wajeer iyo yaanan u shaqaynaynin, oo shaqaalahaasoo kale la toodoodo ay ku soo noqdaan shaqooyinkooda, ay dadku u qabtaan shaqo. Arrinka kale oon jecelnahay inaan wax ka qabanno waxaa waaye xanaanaynta xoolaha iyo arrimaha beeraha. Dhulkeennan waa dhul very fertile ah oo aad iyo aad u wanaagsan, laakiin waa haddii la dhaqangeliyo. Abaarta markii ay jirtay waxaan tagay store stooraha Bute ka mid ah, coos ayaa ka buuxay sidaan 4 sano, 3 sano lagu guraya, wax ka gadanayana jirin. Markiiba waxaan u qaybinay reer Bute, soomaan? Lacagtana waan siinay, wax pending bill la dhaha maaha, lacagtana waan siinay. Dadkii ka faa'iidaysay, qofka soo goro waa dad reer Bute ah, dadka ka faa'iidaysana waa reer Bute. Mashruuc ma waxaan rabnaa marka sidaas oo kale inaan xoojinno xanaanaynta xoolaha iyo arrimaha beeraha si dadkeenna ay isu horumariyaan ayaga naftooda. Dadkeenna in lacag la siiyo nin sugayo ma laha. Waxay rabaan un environmentkii iyo siday ku shaqaysan lahayn in loo sahlo. Midda iigu dambayso waa arrimaha diinta. Dadkii 100% waa muslimiin. Diinteenna haddaynan garab u noqonin, annaga waxaan leenahay iyo wixii countiga looga samayni karo aan masaajidda gelinin, madaarista gelinin, culammada aan waxa uga qabanin, diinteenna yaa u maqan? Dowlad garab siini mayaa jirto? Dowladda Weerar waxaan jeclahay insha Allahu tacaala uu hogaaminayo arrinka diinta inay priority number one u ahaato. Waxaan u dambaysiiye waxaan sheegayana ma aha inay u liidatay. Sida protocolka mar walba waxaa loo dambaysiiyaa wax walba waxa ugu muhiimsan. Dadka kale oo dhan bay soo hadlaan, Weerara ugu dambeeyo soma hadalka. Sababtay tahay waxaa waa isagaa lead garaynaya teamka oo governaya. Diinta waxaan ugu dambaysiinayana waa inay priority number one noo tahay, oo markaad dhaqaaqaysaan arrinka ugu dambeeye oon ka hadlay oo dhegahina ka dhawaaqaya ay ahaato arrinka diinta. Waxaan rabnaa inaad inoo hiilisaan si aan ugu hiilino arrinta diinta, dadkana aan u qabanno shaqo muuqato insha Allahu tacaala.